Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay ciidamadii sugi lahaa amniga maalmaha ciidda, kuwaas oo ka kooban daraawiish, birmad iyo ciidamo booliis ahi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Guud Sulub Axmed Fariin, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa birmadka ah iyo daraawiishta iyo kuwa booliiska ee qaybta ka ah booliiska, iyo isagoo kula dardaarmay sida u sugi lahaayeen amniga maalmaha ciidda.
Ciidda iyo farxadda bannaanka ee maaragtay magaalada barxadeeda la isugu soo bixi doono, wax kasta iyo tallaabo kasta ood u qaadi kartaan dhinaca wanaagsan inay dadkeennu ay ku iidaan nabadgelyo, inay ku iidaan farxad, inay ku iidaan kalsooni buuxda oo ay ku qabaan maaragtay ciidankooda nabadgelyada. Horseed inaan u noqonno ciidamada amniga sugaya ee innaga ina caawinaya haddii aan boliiska nahay, inaynu kaashanno bulshada Soomaaliyeed ee aynu ka dhex shaqaynayno. Dadkeenna ama muwaadiniinta caasimadda ku nool iyo guud ahaan gobollada dalkana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay ayagu ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, inay soo wargeliyaan waxyaabaha lidka ku ah ayna ayagu markaa xakamayn karin, ay ku soo wargeliyaan ciidamada amniga meelaha ugu dhow ama goobta ugu dhow ay ka howlgelayaan markaas.
Halkan oo xarunta taliska booliiska Cagadhiig ayaa lagu soo bandhigay. Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha xaruntan, isagoo xusay in laga sugayo ciidamada, isagoo fariimo kala duwan u jeediyay bulshada Soomaaliya oo qayb ay ka tahay in la xakameeyo xaddiga gaadiidka bulshada dadka adeegsanaya, kaasoo sheegay in xaddi kooban ay qaadan karaan gaadiidka lagu arkay in dad xad dhaaf ah uu qaado maalmaha ciidaaye in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed maamooyinka iyo carruurta yaryar ee iidsiinta loo soo wadaayo ee goobaha bulshada isugu imaata la keeni doono, in haddii cunug uu kaa dhumo ama cunug baadiya aad qabato, inaad ku sinto xarumaha booliiska ee kugu dhow, saldhig ha ahaado, rug ha ahaato, goob booliis ee kugu dhow, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaaliya waxay awood u leeyihiin in hal daqiiq gudaheed guud ahaan magaaladaada ay ku gaarsiiyaan bulshada inay ka war hesho cunugaasi. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa la farayaa inay ku simaan xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale baabuurleyda oo BL-ka ah, mootooyinka, waxaa la farayaa inay yareeyaan overloadingka, waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan. Mootooyinka u badan waxyaabaha shilalka dhaliya. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xaddigiisa uusan qaadi karin, si looga badbaadiyo ummadda, maadaama ay ciid tahay, jaam badanna uu dhalanayo, in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo. Sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa. Ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Soomaali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.